Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan sanaa dhammaan asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtay. Waa walaashii Umu Najma. YouTube channelka anaga daawanaysiin Umu Najma channel. Fadlan anaga cusubta subscribe noo saar, hadaa hore noola joogtana like anaga iloobin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta intee waay? Maanta waa la baxay, suuqa la aaday, vlog waaye, laakiin dhaqso guriga kusoo laabana insha Allah. Videoga shalay aan duubay qaybtan hore ilaa iyo meeshaan adeegan waxaan doonay canjeelada budada aan ku darsado, burka canjeelada aan ku darsadaan doonay. Adeega kale iyo raashinkan waxaa soo adeegay 1da bisha. Marka waa isla suga hal video aan soo sameeyay. Sidoo kale videoga dhexdiisa waxaa rabaa inaan uga jawaabo gabadha baayo oo isoo weydiisay burka canjeelada aan ku daro cunug sensitive ku qabo, waxyaalaha qaar sida ugu sameeyo. Insha Allah waa ugu jawaabi doonaa iyadana. Waa kana casaray ahayd, dhakhtar baa soo maray, kadib waa soo baxay, suuqaa soo aaday, adeegii burkii iyo wax yar iga dhinaa soo qaatay oo soo baxay, guriga kusoo laabtay. Waa kana adeega qaaraa laga isticmaalay, sida sonkorta, bariiska waa la furay, xafaayadda waa la furay iyadana, burka qaaraa laga isticmaalay. Waxaa noo naga dhinaay oo keliya videoga lala sugay wuxuu ahaay budada canjeelada. Budada canjeeladana waxaa noo sii yaalay. Marka maalintii makiinada la geeyay waa iskaga soo tegay, 3 maalin ma doonin, iisoo iibina ma dhihin oo waxaa rabay inaan suuqa aan aadaa rabibo. Marka waa kana adeegan aan soo qaaday. Qiimaha adeega insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Aniga adeeg badan aan soo qaataa bishii. Burka waxaa isticmaali jiray midka Janan la dhaho, dabcan way kasaan reer Soomaaliya waa yaqaanaan burka Janan la dhaho aa isticmaalaya. Kaas waan soo waayay, qaali buu noqday, waa lala ayaa la. Marka kan Kenyaatiga iska soo qaatay. Waa kana marka kan Kenyaatiga waxaa soo qaatay saddex bokis oo min 10 ah, 30 kiilo. Burka saaid baa u isticmaalnaa canjeelo in laga dhigo, malawax, sabaayad, muufada. Burka wax walbo waxaa waaye lambar one ka yahay bur cunto ah. Marka si saaid u isticmaalnaa. Sonkorta 25 kiilo soo qaatay. Bariiska noocan isticmaal dheeman ay dhahaan, laakiin markaa akhriyo warqadiisa dheeman ma ku qorno. Ma aqaano sidee dheeman ugu baxday iyo inay dheeman la dhaho dhinaca kale ugu qorato, ma fiirinin. Laakiin waa kana bariiska, waa bariis macaan, waana bariis buurbuur. Bariismati aa isticmaali jiray, bariismati waa iska dhaafay 3 bilood, bishan afar inay ii tahay u maleynaya. Bariiskan isticmaala aad iyo aad uga helay, macaan waaye, bariis qoyan waaye. Bariiskaas waxaa ku nacabo adeega iyo si kasta oo u karisid kaas dhuuntaada lema maraayo, si kasta oo bariis qalalan. Marka kaas waa iska dhaafay. Midka 5 kiilo ah sidoo kale waa soo qaataa si aan maalmaha jimcaha oo kale aa u sameeyo bariis farfar u noqdo. Kaasna saas u isticmaalaa. Inta kale bariiskan aa isticmaalnaa, dhadhankiisa iyo raqiiskiisa lagama sheekeyn karo, asagaan aad uga qiimo jaban kii hore. Bariiska macaan ka qiimo jaban haddaa helaysa, maxaa ku diiday waaye sheekada. Waa kana sonkor waa 25 kiilo soo qaataa. Sonkorta caanaha ku daraa waxyar, inkastoo caanaha sonkor aan ku darinbo, laakiin cabitaanka marka la qasaayo iyo shaaxaas iyo cambuulada la cunaayo aa u isticmaala. Saas 25 kiilo yar inaan qaato isku daya, laakiin waa kana la ahay awal hore, laakiin haaf iyo rubac aan qaadan jiray, rubuc ayaan soo yareeyay. Waa kana weelkan waxaan ku shubi doonaa budada iskada caagan. Budada waxaa soo shiidaa budo badan, ilaa iyo 10 kiilo ka badan waa soo shiiday. Caagaas uu buuxsamaa oo burkaa soo shiido. Caagaas 10 kiilo ka badan ma qaadaa horta, maya umaleyna ani saa qiyaasta 10 ilaa 11 kiilo meelahaas soo shiitaa. Hadda waxaa soo shiiday doorkan sareen, laba suus oo sareen ah. Sareenkana waxaa waaye sareenka jilqabka ah, sareenka aan la xanshiranin ee la tumin ee jilqabka ah. Laba suus, laba suus waxaa ka wadaa laba gasac, afar madaal iyo afar madaal, sideed madaal. Haa, sideed madaal ama sideed shood sa u taqaanid. Sidoo kale geley ayadana sideed madaal ama sideed shood. Madaal markuu hal madaal yahay, hal madaalna waa la dhihi karaa, hal shoodna waa la dhihi karaa. Marka sideed madaal oo galey ah iyo sideed madaal oo ah digir, digir lagu lahaa sareen ah. Intaas soo shiiday. Kadib hadhow waxaan canjeeladaas waxaa ku daraa hal koob iyo bar bur ah, yacni budadan aan soo shiiday ah, iyo nus kiilo bur ah. Intaas isku qasaa, waxay noqonayaan markaas kiilo kiilo noqonayaan. Haa, kiiladaas qasanaa. Burka iyo galeydana markaas waxaa jecel inay isla socdaan wax yariis. Hadduu burka badanayo Uu badanayo dhib male, laakiin mar walba inay isla socdaan jecel, inuu burka inuu budada batana jecel. Galey galey soo dhamay marka ilmaha ma cunayaan. Canjeeladana birteeda way baratay. Canjeelo aan budadan lagu qasin maba dubeysaba. Ilmihiina way barteen canjeelo aan budadan in lasoo shiida aan lagu qasin ma cunayaan. Canjeeladaas maalinkaas sile canjeelo cajiin cajiin ee u tahay dhahayn ceeriin waaye. Marka waa la qabsanay. Burka sidiisaba caafimaad ma ahan, inta laga fogaan karna laga fogaadaa fiican, laakiin haddii anaga cunto noo noqdo maahana, laakiin intaa dadaali karno waa dadaaleynaa. Waxyaalaha lagu kabi karo, lagu caawin karona waa isticmaalaynaa insha Allah. Burka waa kana. Marka mid waxaa waa kan hadda aan soo gediyey, waa sareen, sareenka saaid u badan. Kan kalena waxaa waaye cambuulada. Labada midab kaamirada cadaysay, laakiin markaa saas ay idin tusaayay waxoogaa different u dhexeeyay. Waa la kala fahmaa inay laba kalar inay yihiin. Brown waa wax yar wax yar sareenka, galeydana waa cadaan daeeda, waa la kala fahmaya. Marka si fiican aan iskugu qasi doonaa, gacmaha la geli doonaa. Burkaan inaa gacmaha la geli adduunka ugu jeclay. Si kasta kaamarada iga halaway maanta shalay fiidaga habeenima duube, baatiga dhan, gabsaarka dhan wuxuu noqday wada bur. Ninka shiidana si fiican u shiiday makiinada igu celceliyaa dhahaa canjeelaa ka rabaa, budo ka dhig, bur maa laga dhigaa mise soor ay ku dhahayan, waa ku weydiinayaan. Bur ka dhigaan dhaha. Walaahi maasha Allah, si fiican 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 u shiiday. Galeydana qolofta ma laga dejiyay, waa lagu shiidaa, waa saaid aa loogu burburiyaa. Marka daqiiquu ka dhigay burka aan ku daraayana awal hore waxaa sameyn jiray burkan budada aan ku daraya. Ani awal hore waxaa sameyn jiray laba suus, sideed shood oo sideed madaal ama sideed shood oo taqaanid oo ah sareen, sidoo kale galey ah, iyo afar shood ama afar madaal ama hal suus, hadba saa u taqaanid oo fahmaysid, oo ah moordi. Moordiya u aqaanaa, sidoo kale masago yaryarana waa la dhahaa. Ani masago yaryar ma u aqaan, laakiin badarka bahashan miraha ee yariista cadaanka moordi oo kasaal masago yaryarana waa la dhahaa. Ayada oo tumana ku dari jiray, ayadoo tuneen ma ku dari jirin, midabka halaawayo oo nooc kale noqonaya. Marka ayadoo weyda tuman oo yacni cad aan ku tumi, aan ku shiidi jiray. Waa iska dhaafay doorkan. Xoogaa waxaa sii yaalay ah budo. Sidoo kale markaan soo qaadayan hadda bish waxay maraysay 7 beriyaa tagtay. Budo xoogaa kale oo ilaa 2 beri kala qastay sii taalay. Marka bil 20 beri leba kaa dhow, markaas bisha ilaa 21 beri intaana marka iga badan waa iska dhaafay. Taas gacanta saasaa ula galay, waa isku qasaya. Waxaan diidanaya hadhow in la isticmaalo galeyda, marka dambena sareen keligiis loo tago. Waxaa rabaa galeyda iyo sareenka inaa isku qaso, isku qaso oo ay isku cabir noqdaan, isku qasmaan. Midka kale aan soo shiiday oo cunuga xasaasiyada u qabana aan usoo shiiday, insha Allah waan tusaa video dhexdiisa. Waxaa inooga faa'iideysto video kore ilaa mid kale oo hore. Gabar waxay igu soo dhahday, "Abaayo, YouTube sidee loo furtaa YouTube?" Abaayo, inaa screen recording kasoo duubo way ugu dhib badan tahay oo sharxo, laakiin afkaa kaaga sharxaa. YouTube sidee loo samaystaan? YouTube-ka naftirkiisa waa ku qori kartaa, way kusoo baxeen. YouTube-ka hadda waa leedahay oo Gmail waa leedahay. Muhiimada dhan codka iga kala go-ay. Muhiimada dhan waxaa waa inaad Gmail leedahay. Hadda Gmail waa leedahay oo comment yaaba soo qoraysaa. Waxaa sameynaysaa hadda saasay tahay, fiidiyoyaasha waa bilaabi kartaa, laakiin Gmail aa sameynay. Gmail markaad samaystid ama Gmailkaaga haddaa passwordkiisa iyo magaciisa wixiisa dhan aa ka siisid oo ku toosan yahay, si automatic fiidiyoyaasha sameysid waa usoo dhigi kartaa. Kabacdi markaa shuruudaha u dhawaatid, saasaan rabaa inaan sameeyo aniga. Markaa shuruudaha u dhawaatidna, yani inaad buuxisid laba shuruud waaye. Labada shuruud YouTube kaa raba waxaa 4000 saacadood lagu daawado iyo 1000 subscribe na heshid. Labadaas hadaa heshid ama 1000 subscribe dhaqso waa gaarayba. 4000 markaa usii dhaweyd, 3500 oo daawasho, 600 aa sii maraysid. Inaad buuxisid shuruudaha, inaad lambar dibadda oo wadamada la ogolyahay ku xiratid, inaad address ku xirtid, yacni shuruudihii kale ee lagaa rabay ee lacagta laga sameyn lahaa dhan markaas kabacdi aa sameynay. Hadda laakiin haddaa passwordkaagan iyo Gmailkaagan aa hadda comment iigu soo qoraysa uu ku haweysan yahay, si automatic fiidiyoyaashaada usoo dhigo, ha kuu bilowdo. Haddii kale oo ka siinin passwordka ama adi wax kaa khaldan yihiin, password cusub iyo Gmail cusub samee. Waxaan intaa ka dhiladid si automatic fiidiyoyaashaada u bilaabo. Mar alaa marka la gaaro waqtiga shuruudahana waa inay haystid qof dibadda kuu joogo, wadamada la ogolyahay lacagta inay qaataan. Saasa uga baxay. Inaa fahantaa rajeynaya insha Allah. Yani inaa video soo dado wax easy ah waayaba, waana igu adag tahay, saa afkan waa kaaga sharixi karaa sidee loo sameeyaa YouTube-na. YouTube ku qor si uu kuusii caawiyo insha Allah. Inaa fahantaa rajeynaya, abaayo macaan. Waa kana burka Budada waa isku qasaya. Hoos waxaa mar jirtay marka hore sareenka, galeyda kor soo mariyay. Marka saa iskugu qasaya, iskugu qasaya, waxaa arkay inay weli isdhexgalaynin, waa ka gediyay. Marka beeshinkaas waxaa kusii jiray oon ku shubay budada halihii haray. Marka waa kasoo gediyey, beeshinka kusoo gediyey, haaf oo ku kala haafeynaya. Marka haafkan si fiican aa iskugu qas, hal mar aa isku geenaya insha Allah. Waa arkeysiin videoga, waxaa rajeynaysa inaa wax badan ka faa'iidi doontid. Canjeeladana haddaa bur bis qastid, inaa iska bedeli doontid insha Allah, inaa galeydaada sareenkaaga isku darsatid. Haddaa sareenka xasaasiyad ku qabtid ama ilmaha ku qabaan, hal cunug camal haduu ku qabo kale, goorina ugu shiidid wixiisa. Haddaa idinka dhan ku qabtiin, sareenka dhan iska dhaaftiin. Galeyda muurdida ama yaryarahaas u taqaanid isku darsatid, shiidatid. Burka iyo galeyda, burka iyo budada caadiga ah u isticmaalaysid canjeeladana inaad ka dhigtid isku cabir, qiyaas isku dhow. Haddaa awoodid xitaa wax yar inay budada wax yar ay yaraato, haddii kalena isku cabir. Hal koob haddaa ka dhigtid, hal koob ku qasatid. 3 koob haddaa bur qasanayso kale, 2 koob iyo bar camal aa qastid. 4 koob bur haddaa qastid, 3 koob qasatid, aa ku dartid oo budo eh. Saas kula talinaa si canjeeladaada wax yar xataa canjeelo caafimaad leh oo qurux badan ay u noqoto la cuni karo. Haddaa la qabsatidna maba iska goyn kartidba. Canjeelada caadiga burka la duwanayo wuxuu kula noqonayaaba cajiin cajiin, wax cajiin oo dhegdhegayo la cuni karin oo kula noqonaaba. Wax kasta waa la qabsi. Marka waa kana, waa isku soo qasay intii oo dhan. Baaligaas kusoo shubaya, dhakab oo kusiinaya dabool, waxaa ku dhex ridaa galaas, galaaskaas oo buuxo iyo nus kiiladaas cajiinka burka aa la qasana. Saas waa sabaayadda. Markaa duwaya uma isticmaalo muufada, aad ugu isticmaalaa muufada afaaraha kaligeed. Haddii la awoodo xitaa in laga sameeyo wax ka fiican mar, laakiin ani ma jecli, wax yar inaan bur ku daraa jeclahay. Tusaale ahaan, haddaa qasaysid 5 koob oo bur ah iyo muufo aa qasanaysid, inaa 4 koob budo ka dhigatid ama 3 koob iyo haaf budo ka dhigtid, 1 koob iyo haaf aa bur ku dartid, wax ka fiican ma lahan. Aad ugu fiican tahay galeyda. Laakiin mala waxaa markaa sameynaya ma ku daro bur, kaligiis aa iska dubaa. Sareen sabaayadda markaa sameynayana ma ku daro oo bur kaligiis aa iska dubaa. Bahashan canjeelada iyo muufada laakiin looma gaaro. Waa kaasa saas usoo buuxsantay, maasha Allah, allahuma baarik. Baaldigiis daboolkaas dhakab ku siinaa, xaggaas oo riixayaa inta bishkaa dhan ilaa iyo bisha kale insha Allah wayna anface. Halaas meesha haddana kusii gedinaya baaldigan aan ka gediyey waxaa waaye cunuga xasaasiyadda ku qaba sareenka wixii ka haray bishii horaa soo adeegay, intaas hartay. Kadib intaan cusub aan ku shubaa, kadib intaas hore ee duugeena korkaan soo marinaa si loo isticmaalo. Shay haddaa mar soo gadatay, shay horena ku yaala, waxaa fiican kii hore inaa isticmaashid, kabacdi ka dambe aa isticmaashid. Gabadha isoo weydiisay sidee cunuga xasaasiyadda qaba ugu sameysaa. Cunuga wuxuu xasaasiyad ku qabaa baa cuntooyinka qaar, sida sareenka kamid ah. Marka sareenka marka anaga ku darsanayno iskama dhaafi karno, ase hal qof waa loo dubi karaa. Marka waxaa sameeyaa galey iyo waxaa usoo shiidaa muurdida cad mise yaryaraha. Marka hore waxaa u shiidi jiray, haddaan bedelay, galeyda, galey tuman iyo misirta jaalaha aa isku shiidi jiray. 3 shood oo galey ah ama 4 ama 3 madaal oo galey ah iyo hal madaal oo waxaa isku dari jiray oo misir ah. Afartaas aa u shiidi jiray, kabacdi intaas uu haysan jiray hal bil oo ku filneyd iyo wax yar aa bur ugu qasay. Hadda waa bedelay, midabkaas wuxuu noqday yellow, sababtoo misirta jaalaha waxay ka dhigaysaa jaalo. Waa ka bedelay salbuka, salbukana kuma darin. Salbuka hadda inaan mar ku daro. Marka salbukana waa iska dhaafa, cagaar ay noqonaysa. Waxaa ku sameeyay hadda galey, galeyda aan soo qaaday, kadib waxaa ku daray masagadaas yaryar ee mise cadaanka, shamuurey na waa la dhahaa. Haa, shamuurey waa la dhahaa, moordi u kasaa aniga. Laakiin intaas iskugu qasaa, wax yar bur ugu dara, saas ugu duwaa. Waxa kaliya xasaasiyad ku qabo waxay ahayd sareenka, sareenkana waa ka dhaaf. Adi cunto kasta oo xasaasiyad ku qabto waa iska dhaafee, wax kasta oo lagu bedeli karo cuntadas bedelayo aad sameysanaysaa, wax dhiba ma jiro. Marka saasa ugu sameeyaa qaali qurxee, inaa fahantaa rajeynaya insha Allah. Waxaa xasaasiyad ku qabtiin iska dhaafale, inta kale xasaasiyad ku qabin iyo wixii xasaasiyada lagu qabo wixii bedeli kara la isku darsada. Kadib meeshan beebeshe ama maharago, reer Kenya waxay u kasayaan maharago, ani xitaa maharago waa aqaanaa. Waxaa soo qaaday laba suus, sideed madaal, sideed shood saa u taqaanid. Af Soomaaliga waa iska badbatay, Xamarna madaal madaal la dhahaa maano, dadka qaarna shooda ay u kasaayaan. Marka waa kana sideed, maxaa waaye madaal, sideedaas madaal waxay ahaynaya adiga labadan isbuuc soo horeeya insha Allah, ilaa xitaa 20 beri haddaa toos u isticmaalin. Laakiin bahashan waxay aad iyo aad ugu fiican tahay in laga dhigo fuul canjeerada ku cuntiin, sabaayada, malawaxa, cuntada, xitaa bariiska in lagu cuno. Aad iyo aad ugu macaantay, aad iyo aad aan u jeclahay. Qashinka adduunka iyo buska adduunka waa bahashan. Waxay rabtaa Markaa sameynaysa in loo fariisto dhagaxa iyo adduunka buuxa waa yaabaysaa iyo buska. Marka waa kaasa waxaan anaa baa sii turtura waaweyn, waxaa ku jiro dhagaxyo, qoryo qoryo. Bahashan aad iyo aad inaba caadi ma ayadan u fiican tahay. Waxaa kasoo bixiyey $7 oo la $8 ay ahaan jirtay, laakiin hadda $7 waaye. Way soo yar raqiista xoogaa. Sidoo kale waxaa arkayna maaho salbako. Salbakadana hal suus ahayd afar madaal, wax yaraa laga isticmaalay habeenkaas. Inta kale meeshaas kusoo shubay. Hal cuniga isna badanaa u karkariyaa, marmarna inta way karsadaan, laakiin cuniga sareenka xasaasiyadda ku qabaa keli gooni loogu kariyaa. Waa kana waxaa ku shubay heeshan baaldigana. Waxaa ku shubi jiray ula hore burka caadiga ah ilaa 5 kiilo markaa haaf kasoo qaado. Hadda waxaan ku shubayaa kan markaan soo baxayay aan guriga keenaya, warqadii dilaacada ku jiro, warqadana khafiif waayaba, lagama isticmaali karo. Marka waxaa sameeyey baaldigii burka aan ku shubi jiray leenba ku shubay, leen ku ririda soo saasa jalkaas iska ah. Burkan aad u fiican yahay, laakiin aniga ma jecli kan kale ka jecel. Kan kale waxaa ku jeclaaday wuu ka raqiisan yahay, wuuna ka badan yahay. Marka saasaa ku doortay. Hadda waaba la waayaba, asaga dhinaa la waayay burkaas. Burjanankana burka waxaa waaye burarka ugu fiican uu kamid ahay. Haddii la waxaan dhahay iska dhaaf, mid kale ma isticmaali kari. Saliidan waxaa soo qaatay 40 xabo, waxaa sii taalay hal xabo. 40 xabo waa 8 litir, 2 litir horaa sii taalay, waa la isticmaalayaa weli ilaa 10-ka bisha 2 litir aan heynayso. Kabacdi haddana 10-ka kale 2 litir, 10-ka kale 2 litir, meeqa? 3 litir, 6 litir. Meeshan waxaan ka hari doonaa markaas laba xabo hareysa, laakiin marka jibsi la sameynayo ama wax saliid la dubayo, saliid hal gooniya loo furaa si ay iskugu qasmin tan kale ee u dhamaanay, wax dhan iskugu qasqasmin. Marka intaan ay ugu filan bisha ka dhamaanayso, ilaa hal xabo kale insha Allah iga soo hari doonto saa rajeynayo. Meeshaas waxaa ku jiro sareen aan soo shiiday. Sareenkan wuxuu ahaa sareen jilqab, intaan soo gaday waa la isticmaali waayey, adeeg inuu noqday isdheh kari, adeeg uu noqday. Marka aan jilceynin waa soo qabtay, makiinadii ku celiyey. Waxaan dhahay budo iga dhig, inaan waxaan rabaa aan wax ku dardaro, adiga canjeerada oo kale, muufada inaan ku darsada rabaa. Waa iska yaalaa. Marka hal mar aan ka isticmaalay. Sidoo kale caagaan ku shubay, kaamirada cadaan ka dhigaysa, laakiin brown uu ahaa, iftiinna wuu hayaa, filterna wuu ku jiraa. Marka waa kaasa sareenkaa shiidan. Soorna waa laga dhigaa, laakiin soor si looga dhiga ma aqaan. Inaan hal mar soor ka dhigaa rabay, kuskus inay noqonaysa arki. Markaa biyaha saas ugu shubay waaba iska dhaafayba. Sidoo kale waxaa soo qaaday shaambadan. Waxaa rabay 3 litir iyadoo ah ama 2 litir isku jirto, muhiina hal litir haaye, hal litir soo qaatay. Waxaa iisii taala wax 2 litir dhan. Bishii hore waxaa soo qaaday 5 litir. 5-ta litir waxaan ka isticmaalay 3 litir, kabacdi waxaa soo hartay 2 litir. Labadaana markaa ku dar iga badan. Sidoo kale waxaa soo qaaday shaambo, shaambo ma ahane, oomo iyo maris. Oomadii marista ma intusa hadda xasuusta markii shaambada la maraayay. Bahashan waxaa waaye shaambada alaabta. Hal xaba hore iisii taala, hal xab kalaa soo qaatay. Waatana xabadan cusub aa soo qaaday. Xabadaas hore duuga ana bishii hore adeega saddex xaba inaan soo qaatay, laba xab ka isticmaal iiga hartay. Marka adiga shay hadduu ku yaalo, inta kaa dhiman ee qiyaastaada ee bishaas ku anfacaysa inaad soo qaatay le fiican. Lacagta inaad beeldareysid bil kasta intaana iyagoo inaan qaatin inaad dhahdid ma ahan. Bilna adeeg wuu yaraanaa, bilna wuu badanaa, saas waaye. Tusaale marka bishaan adeeg badan soo adeegtid, bishaan ilaa bisha kale haafaa kaaga yaalayo, kadib in yaroo ku dhamaystirtaa soo qaaday, bisha kale ku joogtid, kabacdi haddana adeeg kale fuula soo qaadanaysa, saas waaye. Waxaa soo qaaday afar xabo oo ah caleen. Waxaa waaye halka xabo 250 gram waaye. Marka afarta xabo waa kiilo. Hal xabo waa laga fursad, waa laga furtayba. Saddexda soo hartana waa kana. Caanahana waxaa soo qaataa afar gasac, laba gasac waxaa soo qaatay bilowga, yani hadda waa la isticmaala, waa la furfuray. Labadana xiran. Marka fiidiyogaas labadaas kusoo daray. Meeshana xaran aan kusoo baangeeyo baasta makaroniga iyo waxyaala yar waa arkaysiin insha Allah. Oomada waxaa soo qaaday 25 xabo. Bishii hore September waxaa soo qaaday 50 xabo. 50-ka xabo waxaa iiga taalay adiga 20 xabo meelahaas. Marka waxaa soo qaaday 25 kale. Marista waxaa soo qaaday doorkaas 10 xabo. Intaan dha isii wiilka wuxuu isiiyey, maya, shan xabo intaan dha isii wuxuu isiiyey 10 xabo. Marka guri keenna arkay. Marka shan xabo la isticmaalay oo shan la rabay, shan aa isii taalay, maya, waxaan isticmaalay lix, lix isticmaalay, afar aa isii taalay, shan kale iskaga soo daray. 10-kaas xabo insha Allah waxaa naga hari doona ilaa laba xabo. Waa kana baastadaas halkaas kusoo baangeeya. Baastada ayadana waa la furtay, waa la isticmaalay, maadaama fiidiyoga xilli dambe dambe aan duubay, adeegana mar hore lasoo adeegay, budadaas la sugayay. Bahaladan waxaa waaye budo yaryar oo waxay ka bax aan kasoo bixiyaa soorta, soor diyaarsan oo sajal eh oo budadan wadataa soo gataa.
Markaa soo gado soorta budada dhan kuma dari, ayadaas aan isku majiiraa, ayadaa isku kariya, ayadaa is adkeyso, wax budo eh maku adkeeyo. Bahashan waxaa loogu talagalay usoo raaciyeen in lagu adkeeyo soorta. Marka waa iska bixiyaa. Marka muufo sameynayo kale aa ku daraa. Haddaa canjeelada ku daro marmar, markii budada naga go'do canjeelada waa ku daraa, laakiin canjeelo badanaa waxaa u necbahay inaan ku daro xoogaa galey galey waaye, kuskuus. Markii canjeelada la dubayo kuskuus laga dareemaa, laakiin muufaday top ku tahay. Muufada ku daraa laba xabo. Markaan budadaas ku daro caadiga soo cabirto, tan oo laba bacal ku darsanaa. Halkaan soo geliyay daangadaas jimcaha ayaa rabay inaan sameeyo, waa la iloobay. Marka insha Allah jimcaha soo socda lala sugaa haddii Ilaahay nabad iyo caafimaad uu gaarsiiyo. Shabaqaaneeta waa kaasaa, xabad waxaa jabtay hal dhinac bas, laba dhinac iska tuuray, labadaas dhinac hoose soo reebtay. Aad iyo anfaceenba baastada istiilka nafaqadan oo madaxa waxaas aan dhigtaa. Caanahaas way furan yihiin. Waa kaasa caagaasna waxaa waaye garaafihii oo ku jireen budada. Garaafaha intuu jabay aan soo qaada soo cusub wuu jabay, kadibna wax qalan lagu shiidaa leen ku shubaa, wax dareere ma lagu shubi karo. Waa kana cunugii budadiisa, tan ka hooseysana waxaa waaye budadii burka bariiska. Waa kaasa baastada, waa kaasa dhadheertii. Labadan kale ee burka xarisana waa kuwaas meeshaas yaalayaan. Halkan xaba haafaa laga isticmaalay, waa soo qaaday meesha shabaqaas guduudka gelinaa. Marka cunuga loo qasayo wax yar loogu shubaa insha Allah, budadiisa wax yar bur loogu daraa. Saliidihi halkaas shiqdaasa soo geliyay meeshaas dalowga ah baan kasoo riday ilaa labada xabo shaambada, xafaayada dhinaca iskaga bixiyay. Waa kaas adeega sidaas quruxda badan baa u ragtibay u baangiyay. Anigana laba qolo store baa haystaa, ma fahanteen? Halkan qol raashinka iyo dharka ilmaha aan ka xareeyay, kuukarka aan isticmaalin, muraaxado, waxyaalahaas oo dhan aan iska soo geliyay, iyo daahi waxaas adi aan soo geliyay, iyo weelasha maacuunta. Qolka kalena biyaha yaalo iyo khasaanad automatic oo iga halawday sidoo kale, iyo biyaha caafiga la cabayo. Marka waa kasaa salbukada, waa tasaa salbuka waxay laakiin wada qashin miiran eh, si lagu hagaajin lahaa kasii fikirayaaba. Ilaahay ayaa noo fudeediye. Fiidiyowgada intaan nala soo gaartay aad u mahadsantihiin. Waxaa Ilaahay nooga baryaa cimri dheer iyo caafimaad, camal wanaagsan, risiq xalaal, cibaadadsan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, cilmigan Allah noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Sareenka salbukadana marba meel ku dayaya, ku foolxumaanaya, kusoo qaadaya, ku dayaya, kusoo foolxumaanaya. Marka dambe meel baan u dayn doonaa, saa marba meel u wadaya way daashooba. Waa soo qaada, halkaas iska dhiga, iskaga daaya, halkaa iska joogaan walaale, maxaa ii waaleysaa adi? Labadaas gasac caanaan waa soo xiray, hal gasac kale banaan ku yaalay, hal gasac kalena dhinacan waa kaasa. Adana waa soo qaaday garaafihii oo sareenka meesha saas waa soo kala ratibayay. Alxamdulilah, Ilaahay inta haysta ha siiyo, Ilaahay inta haysta u siyaadiyo, inta haysanina ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Wax badan oo baraka leh Allah anagana noo barakeeyo, aamiin. Istiilkaas waxaa soo qaatay ama liif saa u taqaanid, bil ka hor laba xab saddex xab bis ka isticmaal, inta kale halkaas ii dhooban yihiin, maasha Allah. Waxaan inaad ratibtid xifdisid ma ahane, si kale kuma roogayaan ama kuguma yaalayaan. Marka xoolaha gacantaada ku jiraan, haddaa rabtid inaad wax dhaqaaleysid, wax badsatid, inaa waxa haystid si fiican u dhaqaaleysid, u tartiibsid, saas xataa ajiraa keenay. Israafka ma fiican inaa raashinka wax walba soo adeegto, waa haystaaye maxaa iga galay, waa soo gadaya, dhib malaha inaad dhahdid. Adiga aakhira maalkan waa lagula xisaabtamaa, fahantay? Bahashaneeto waxaa usoo qaaday inaan ku tirtiro shabaqa ayada iyo maro aan soo qaatay. Waa biyihii ani caanka kuwa isku dardarsan jiray. Markaa ku tirtirtay hore waxaa usoo qaaday maanta shukulaatadan doorsho waaye, doorshana ilmaha usoo qaaday hal bokos strawberry macaan u ahaa oo fiican. Waa kaasaa meeshaas ku furay. Videoga hadaa intaan la soo gaartay aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiin. Caafimaad inii rajeynaya insha Allah, nabadgelyo iyo naxariis insha Allah biidnillahi albaarik. Allahna barakeeyo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkaana leegta ha ila dhaafin, subscribe hadaa ii saartayna aad aa mahadsantahay, hadaa weli ii saarna ii saar. Assalaamu calaykum waraxmatullah.